Kelidaada ma bixin lahayd? Kelidaada ma u bixin lahayd?
Haddii loo sheekada dhan waa bedeli lahaa, macnaha qof yay fadliga ilaah. Waa heesta oo fiidiyogeeda originaalkeed wata. Hadda adaa wax dalbaday, adaa wax dalbaday, waxaa tiri meeye. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duhur, casar, markab, cisho, waqti walba intaa wanaagsan. Maantay waxaan dul istaagaynaa barnaamijkii muuqaaladii ugu qosolka, qaraaxada iyo layaabka badnaa asbuucii lasoo dhaafay ama 10kii maalmood ee lasoo dhaafay, walow hadeer uu 2 asbuuc maqanaa. Wax badan maanta idinka qoslin doonaa, waan idinka yaabin doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka ayay kusoo dhawow gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa muuqaalka sida gaarkaa kaaga qosliya, like-tana barnaamijka noo saara oo ha ka hilmaamina. Waa tahay, muuqaaladii asbuucii lasoo dhaafay ugu qosolka, qaraaxada, layaabka iyo weliba mucjisooyinka badnaa. Muuqaalo fara badan waa idin hayaa, muuqaal walbana dul istaagiisa iyo layaabkiisa iyo mucjisadiisa wataa. Waqtiga yaanan idinla qaybsanin, wixiiba 8 daqiiqa ama 10 daqiiqa iska ahaayeene, yaanan waqtiga idinla qaybsanin. Muuqaalada xulka ah ee asbuuca kantaradhedka ee idin soo xulay bal aan isla fiirino. Waayahay, muuqaalka koobaad waa qoftii Happy ahayd iyo weliba boqoradda styleka. Laba su-aalood oo kala duwan baa la weydiiyey, laba waqti oo kala duwan iyo laba muuqaal oo kala duwan. Se su-aashaas kumid aheedoo waxaa la yidhi: ninkaaga ama jacaylkaaga keli ma u bixin lahayd? Bal jawaabahooda aan fiirino.
Jacaylkaaga kelidaada ma u bixin lahayd? Kelidaada ma u bixin lahayd?
Keli ma u bixin lahayd?
Maya.
Happy warkeeda waa cadaysta, maya.
Xaaladda mar haddii ay imaado jaceylkayga haa waxaa ku
Kili kafta ma gasho. Badbaado naf.
Boqoradda styleka, go-aan gaar adiga.
Nafta hadday ka
Intay ka dhacday ilaa hadda boqoradda warkaa ma hayno. Happy daqiiqada ugu horeysa warkeeda waa cadaysatay.
Kali wada.
Koley ani ma diidi lahayn oo bixin lahaa.
Labada muuqaal marka laisku soo dhejiyey, waxaa la yaab leh ragga oo dhan waxay la safan yihiin boqoradda styleka. Waxay leeyihiin waxaasaa kaa naaga raalliya, waa taasaa ninkii qoftaas hele nasiib uu leeyahay, jacaylka dhabtaa waa kan wax walba la isku huro, dartaa waa u dhiman karaa, waa kan la isdhaho. Dumarkiina waxay taageersiin Happy oo waxay leeyihiin walle naagtaasi waxaan ku iri waa markaadan filmaanta fanbrojka aadan badsan, marka aadan filmaanta Hindiga aadan badsan, markaadan iska dhaadhicin aadan wadin keli waa runteed. Dumarkoo dhanna Happy oo maya tiri bay la safan yihiin, raggoo dhanna boqorada styleka oo haa tiri bay la safan yihiin. Kolley hadda anigu waagan yar waa maqli jiray, dartaa naftooda ugu huray, dartaa wax walba u sameyn karaa, waa maqli jiray. Taas hadday been noqonayso 2023-ka hadda waa meesheeda. Leeyahay aan ku soconno. Farxad la ima siin abid, qof la fiijiyaan ahay, ruux ii furfuranoo ifahmaya maan helin. Gadaalna xariifaa jeefeede war ilaahow hadduu hayo cadaab garan dhammaaday macuusuu dhab ku siista, teleefonu ku hadlaya, WhatsApp group saaran yahay. Arye ar WhatsApp groupka ka dega, war WhatsApp groupka ka dega, war ragoo albaabada ballaqa balla. Heestaas iyo muuqaalkaas way islahaayeen. Waa heesta muuqaalkeedii originaalka ahaa. Waa laga yaabaa inay dhacdada ay isku timid, maadaama ninkaas uu teleefon ama xaalad kale ku mashquulsanaa, gabadhaana heestan ee iska jeclaatay dar alle isaga duub istiri. Laakiinse waa muuqaal iyo heestii isleh oo isku soo aaday, maadaama ninkuu mashquulsan yahay. Waayahay, aan ka gudubna muuqaalka saddexaad.
Boy iyo Liil Baliil, yaa fanka saar leed oo yaa u deeleed raabka?
Muuqaalkan waxaan credit ku siinayaa dhalinyarta wax duubta. Muuqaalkan si fiican ugu fiirso, waa Shaabalaala Jaamac, Ayub Carlo iyo weliba qofteeda Hani Raabar. Su-aasha marka ay weydiisay waa Sharma Boy iyo Liil Baliil yaa fanka ka saari lahayd. Isbedelka dhacaya fiiri marka iyo sababta dhalinyarta wax duubta aan credit u siinayo.
Ani Liil Baliil heesihiisa saaid uma dhegeystiba.
Liil Baliil maan ku dheh.
Maxay dhahday?
Sharma Boy iyo Ilkacsaa ku dheh.
Ani weji malihiisa. Hadda Liil Baliilaa tiri.
Ma iska warqab.
No, Liil, no, Liil Baliilaa dhahday, sax?
Liil Baliil iyo Sharma.
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Sharma Boyaan qaatay, Sharma Boyaan
Waa ka baxay Sharma Boy iyo Ilkacsa.
Ah, okay.
Sharma Boy saaxiibkay waa.
Haddii dhalinyartaas wax duubta oo weliba saw aniga xataa markuu ugu horeyso muuqaalka aan daawanayay, markay tiri macnaha Liil Baliil ku weydiiyey, Ilka Xasaan ku dhahay, shaki ay galay. Horta waa run hadaaye, macnaha Dadka dhan waa wada daalan yihiin waqti xaadirkan la joogo, dadka dhan waa wada daalan yihiin. Otoma dadkii kahor lifeka la saarnaayaa ku qabtay faarta iyo dhalinyartan wax duubaysa mahe. Aniga xataa forteen baan baxsanaa. Marka sometimes dhalinyarta wax duubayo waxa ay sameynayaan waa xataa dadka bil maskaxdooda wax ka maqan bay dadka xasuusinayaan, oo ah muuqaalkaas aniga haddaan la duubi lahayn oo habeenkaas live aan u daawan lahaa, waxaan soo taagnaan lahaa qoftaan Liil Baliil maba sheeginba. Macnaha wax yar baan Soomaalida ka dhex bixinaa. Marka caalamkan wax yar iyar galaynaa dhankaasi Carabaha siidaa.
Shine bright like a diamond. Shine bright.
Waa heestii Rihanna.
Hey, shine like a diamond. شن أخبارك؟
No, annaga awowayaasheen ma aragta, awowayaasheen kheyr Allaha siiya, dhaqankii ku adag yihiin waxyaalahaas kale daa ula tagtid adoo lagu soo dhibi dabada lagu qabtay oo yaabanaa kasoo tegaysaa. Familkan waa famil xoogaa isku xiran oo Caraba dhag comedian ka qaabilsan. Waxaase la yaab leh mimbarka ugu weyn ee meeshaas dartiis loo daawado barnaamijka kala wada waa ninkaas odaga ah wey, awowaha ah. Marka awowo iyo ilmihiisiyo isfahme iska dhaadiga waa yahay. Next.
Horta raggii codka burburnaameeyey ee codka waaweyn lahaaye, toonka lahaaye, cod waaweyn marka ku hadlaya codka.
Inanta aad baan u salaamayaa. Raggi way joogaan, magaaladay kula joogaan. Si aan u xambaadi goobayaa dumarkii aan indhaha waxba saaran jirin, dibnaha waxba soo marsan jirin, ee organicka ahaa, ee burcadka ku dhaashan jiray, dumarkii maye.
Qodob pointigaas inaa meeshaan doodaas inaa meeshaan ku furtid ma ahayn, doodaas meeshaan inaa ku furtid ma ahayn, sababtoo ah adiga dalabkaaga adaa wax dalbaday. Aawe nimankii codka waaweynaa? Waa laguu yimid, waa laguu soo jawaabay, si dalabkii kaleoo la dalbaday lama hayo. Xujadan waxaa kasoo jawaabi karta gabar baadiyo joogto ari raacanayso, taleefonka inaa qaadaan u geysaan, burcadkii ku dhaashatay organiga ah inay soo jawaabto, muuqaal soo duubto maahee. Gabdhaha magaalada ku dhashay oo ku barbaarayo, wiilkan xujadiisa ma furi kartaan. Nabar xaq daran Allah idinkaga dhigo. Waa yahay, sii daa.
Rabaa cadowna kaa dhoortaa rabaa.
Iga daa ciyaarta.
Ku daryeelaa rabaa. Sidii caruur hadda dhalatoo kale ku kulkuuliyaan rabaa.
Oh my God.
Farxadaadana ka taliyaa rabaa.
Le dhos. Ihii le dhowsaaba qofte war Soomaaliya romantic u noqon jiray, ilaa lillaah. Aniga laba jeer ihi haddii idhahdo mawduucan waa bedelaaba. Qofii haddaa inaana kala wadid see u aragtaa? Qofii haddaa nugu kala wadid ka waran? Blog see isku tihiin? Aa u bedel lahaa wallahi. Guuleed Suwaagi, saaxiibkay Guuleed waa salaamaya. Qoftii intaasoo dhan marka waa badan yihiin, deeqadaha waa badan yihiin. Ninka waa xiiqay, laanta ma noolaan karo, kelida la sheegaya xataa waa bixina, wax walbuu sheegay. Bal jawaabtiisii marka gabagabada wixii loogu jawaabay aan fiirino.
Haddii waxaa sameysay gabdhaha markay joogaan naag kasta aa carabka ka daba laalaadin lahaynin, chance waa haysan lahayd, but hadda.
Xaajadaasoo kale markay dhacdo way dhici kartaa gabadhu wax ay ilaabi weyday oo nabar ku noqday oy tirsanayso inuu ninkaas sameeyey. Dhanka kale wiilka maadaama bulsho horteeda uu ku cawaaday inay dhahdo haye waayahay waa kugu qaatay, lifeka markii laga dega hadhow ay dhahdo niyo dadkiina kugu hor ceebayaan diidaye, waxa waaye xariifow bood iyadana dawi ahayd. By the way, laakiinse muuqaal xanuunkiisa watuu ahaa, dareenkiisana xambaarsan.